Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolkaasi ayaa xadhigga si wada jira uga jaray xarunta cusub ee hay-adda u diyaargarowga oo ay ku yeelanayso gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Axmed Madar, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolkaasi Awdal, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu yeelan doono xafiiskani gobolka Awdal.
Marka u horeysa waxaan u mahadniqi dowladda suurtogelisay xafiiskan oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo maareeyaha guud ee Faysal Cali Sheekh, oo runtii mashruucani dadaal badan ka galay kana soo shaqeeyey, suurtana geliyey in ay maanta aan goobtan isugu nimaadno, xafiiskii NADFOR ee gobolka Awdal iyo Selalna au maanta ka dhismo gobolka Awdal, kaasoo ah runtii hanti ay yeelan doonto gobolka Awdal oo u hadhaya oo shacabweynaha gobolka Awdal looga faa'iideyn doono.
Saleebaan Xasan Xaddi, maayarka degmada Boorama, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya xafiiska hay-adda u diyaargarowga iyo dowladda hoose.
Faysalna waxaan leeyahay, dee kol haddii gobolkan in badanba xafiiskan ka ayna ka arradnaa, ee maanta haddaad xadhiga ka jartay, annaguna kolley wixii dee hawlaa nooga baahan waanu diyaar baanu nahay. Si fiican bay yeeleen, hadalkoogu qurux badnaa, dadnimay muujiyeen, wadaninimay muujiyeen. Dadka kalena waxaan leenahay dhulka lagu soo socdo waa inay saas oo kale muujiyaan.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga xafiiska cusub ee ka furatay gobolka Awdal, isagoona sheegay in ay waxyaabo badan ay ka qaban doonto gobolka Awdal.
Waa hay-adda aanu isugu shaqo badannahay runtii eelaa maanta wada shaqaynaynay ee dadka uunu heegana ee mar walba waxna soo gaadhsiisa ee Faysal aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, isaga iyo hay-adaha la shaqeeyaba. Intaa lasoo sheegay in allaalintii gacan ka gelisana waa mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo marti sharaf ka soo qayb gala xadhigga jarka xafiiska cusub ee ku yeelanayso hay-adda u diyaargarowga gobolka Awdal, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu xafiiskani ku leeyahay gobolka Awdal, iyagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan xafiiskan laga furay gobolka Awdal. Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranka, ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay islamarkaana xadhigga ka jaray, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay hay-addu ay ku leedahay gobollada kala duwan ee dalka, isagoona sheegay in aanay ku koobnayn gobolka Awdal oo keliyata, balse ay ka furi doonaan gobollada kale ee Somaliland.
Aad iyo aad baanu dadkaasi runtii ugu mahad celinaynaa noo fududeeyey hawshaasi. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu kariim mustaqbalka inuu noqdo xafiis ballaadhan oo kaalinta iyo roolka uu ku leeyahay runtii kasii kordhiya halka aynu maanta aynu taagannahay. Wada shaqayn joogta waanu soo daadejinay maamulka ilaa gobol. Hadda tababar bay iminka ka soo baxeen isuduwayaasha oo dhan, waan iskugu yeedhnay oo iminka Khamiistii bay tababarkii ayay soo dhammaysteen gobollada oo dhami hay-adeeda. Waxaanu jecel in ay isku xidhmaan gobol kasta iyo hay-adayadu. Waxa weeye waa mataano wada shaqayn joogta abili, mar walba miis bay wada fadhiyayaan, mar walba gobolka wixii ka jira iyo wixii la qaybinayo iyo wixii hawl taagan intuba runtii waa ay fadhiya iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba. Waxaan rajaynaynaa in xafiiskani xudun uu noqdo baahiyaadka gobolka runtii iyo dadweynaha runtii ka jira, inuu wixii laga qaban karo ee degdega in laga qabto. Mar walba aanu idiin diyaarnahay ka xafiis ahaan, heegan buuxa aanu u nahay sidii aanu gobolka runtii aanu wixii aanu ka qaban karnaba aanu uga qaban kari lahayn.
Geesta kale, wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen mashruuca banka Wajaale ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay ka qoday dalagyo beera oo loogu talagalay in ay noqdaan kayd raashin qaran. Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkiisaasi uu ku tegay banka Wajaale.
Waxaanu joognaa beerta NADFOR ay qodo Wajaale. Runtii sanadkii horena waxoogaa baanu ka qodnay oo mashruuc baanu ka samaynay, balse aanu ugu darro kaydka qaranka si loo, maadaama aanu hay-ad ahaan nahay hay-adii kaydka qaranka, annagoo runtii u maray wasaaradda beeraha runtii shaqada gacan weyn naga siisay. Marka runtii si wanaagsan buu sanadkan ayuu u baxay intii la qoday, inkastoo dib u dhacu markii hore uu jiray roobku, haddana si wanaagsan buu u baxay. Waxaan rajeynaa insha Allahu kariim inuu ka soo baxo hadhuudh iyo galley fiican. Waxaan ka rajeynaya insha Allahu kariim caleen iyo calaf dad oo xagga hadhuudhkii inuu aada uga soo baxo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.